Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum. Qodobada wararka maanta aan idiin haynana waxaa ugu waaweyn:
Sarkaal ka tirsan militariga Soomaaliya oo sheegay inuu cawaaqib xun ka dhalan doono weerar ay dowladda ku qaaday gurigiisa oo ku yaala magaalada Muqdisho.
Madaxda dowladda Soomaaliya oo la sheegay in ay amar ku bixiyeen soo qabashada afar ka mid ah saraakiisha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya.
Ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo oo rasaaseeyey diyaarad dagaal oo dul hehaabaysay degmadaasi.
Diblomaasiyiinta Soomaaliya ee dalka Kenya oo lagu wado in ay maanta soo gaaraan Muqdisho kadib markii ay dhammaatay muddadii loo qabtay.
Ganacsato badan oo ku hanti beelay dab xoog leh oo xalay ka kacay suuq ku yaala degmada Wadajir ee gobolkani Banaadir.
War murtiyeed maanta laga soo saaray shirkii madaxda urur goboleedka IGAD ee ku soo gabagaboobay dalka Jabuuti.
Hay-ad ku taala dalka Masar oo ka digtay in Al-Shabaab ay weeraro ka fuliyaan Soomaaliya inta lagu guda jiro doorashada dalka Soomaaliya.
Dowladda federaalka Soomaaliya oo sheegtay in ay soo gebagabaysay baarista dacwad loo haysto hay-adda Sahan oo hore looga mamnuucay dalka.
Inta badan dowladaha caalamka oo dalalkooda ka joojiyey dadka ka safraya Ingiriiska.
Iyo booliiska Nigeria oo sheegay in ay soo furteen qaar ka mid ah arday laga qafaashay iskuul dalkaasi ku yaalla.
Kusoo dhowaada qodobadaad dhegaysateen oo dhammaystiran.
Aan ku horraynay, sarkaal ka tirsan milatariga Soomaaliya ayaa sheegay in uu cawaaqib xun ka dhalan doono weerar ay dowladda Soomaaliya ku qaaday hoygiisa oo ku yaalla Muqdisho, iyadoona dhinaca kale madaxda dowladda Soomaaliya la sheegay inay amar ku bixiyeen soo qabashada afar ka mid ah saraakiisha ciidamada qalabka sida. Warkan waxaa soo faahfaahinaya ama soo koobaya Cabdisataar Xaaji Cali.
Ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa xalay weerar ku qaaday guriga uu magaalada Muqdisho ka degan yahay Korneyl Maxamuud Maxamed Masdile oo ka tirsan militariga dowladda Soomaaliya. Wararku waxay sheegayaan in ciidamada weeraray ay isugu jiraan Haramcad iyo nabad sugid, kuwaasoo ka amar qaata dowladda federaalka. Ciidamada weeraray guriga korneelkaasi ayaa la sheegay in guriga ay bartilmaameysadeen ay kala baxeen shan qof oo saddex ka mida ay yihiin askar, halka laba ka midana ay yihiin dad shacaba. Waxaana wararku ay tilmaamayaan xilliga falkaasi ay ku dhaqaaqeen ciidamada dowladda inay indhaha ka xireen ilaaladii korneelka la weeraray. Korneyl Maxamuud Maxamed Masdile oo la hadlay KNN ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay weerar aan gambasho lahayn ku soo qaaday, isagoo hoosta ka xariiqay in aan lagu soo wargelin inuu u tago ciidamada weerarka ku soo qaaday. Guddoomiyaha degmada Kaaraan ayuu sheegay inuu ku soo wargeliyey in lagu hareeraysan yahay gurigiisa, isaga oo sheegay in aan sharciga loo soo marin weerarkaasi, uusanna garanayn ujeedka laga leeyahay.
Gurigayga aad u soo garaaceen, ka furaan helay, waa soo galeen. Markay soo galeen indhahay ka wada duubeen. Waxawaaye saddex askariyo joogtay iyo waxawaaye laba kale oo shacaba indhahay ka xireen, gurigay galeen, waa jabsheen. Waxawaaye store, waxawaaye agab ciidan uu ku jiro, hadday hub tahay iyo hadday dariis tahay intaba ay ku jiraan dukumentiyo ciidan iyo kuwa dhuleed intaba. Waxawaaye maaragtay si foolxumaa oo aadanba arki doontiin oo waxawaaye sawirada laga qaatay ayay waxawaaye ula dhaqmeen oo adiga waxawaaye fal adiga wuxuushnimo oo doqonnimo hataa waxna baaritaan lagu sameeyo, laakiin in la jijibsho waxawaaye alaabta fadhiga, alaabti raashinka lagu cunayo la jijibsho, ee waxawaaye la jijibsho sariirihi, yacni wax adiga waxay kutusaysaa cadowtinimo ay kutusaysaa meeshaas iyo wax wanaaga inaysama ama nidaam duuliya uusan ahayn meeshaas uusan oolin.
Marka wax khasaara, wax isku dhaca
Wax inay dhacayaanna waa filaynay, laakiin qaabkaanay u dhacayaan asa gurye waxawaaye saraakiil waxawaaye maaragtay system oo meel laga xukumo oo cid xukumta leh oo intaba iyadoon loo soo marin sharciga nidaamka ayoon maxkamad loo soo marin hadday dembi leeyihiin loo soo marin taliska xukumay. Haddii maxaa la xukumaan, waxaa aniga hadda laga xukumaa qaybta 12-ka Abriil ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaba yaraadee xiriiroo lala sameeya ma jirto saraakiisha ay xukuntay.
Korneyl Maxamuud Maxamed Masdile ayaa geesta kale dowladda Soomaaliya ku eedeeyey in muddooyinkii lasoo dhaafay ay bartilmaameedsanaysay dad gaar ah, weerarkaasina uu qayb ka yahay weeraradii dowladda looga bartay inay ku qaado shakhsiyaadka ka soo horjeeda, isaga oo tilmaamay in cawaaqib xun uu ka dhalan doono weerarka lagu soo qaaday.
Waxa hadda meesha ka socdo daandaansiga waxawaaye way soo bilaabeen nimankan sidaad og tahay. Marka waxawaaye ra'ligan hadda iyo waxa hadda adiga aan arkayno Hadda aakhirkoodiyaan maraynaa, mar horaanba ka sugaynaba hadda waxawaaye mar horeyba bilaabeen, waa ogtiin ciidamo xasilnaa la sameeyey, kudhacayaa ka dhacay, saraakiilaa ku maqan, askaraa ku maqan oo horay ay u dhacday markay xukunka qabsadeen nimanka hadda xukunka.
Laakiin taliya,
Marka waxaan la filay maahan waxawaaye Xuseen, waa wax la sugaayay waaye.
laakiin taliya magaaladan laakiin
Soo daayaan ba dhihi karnaaba. Wallaahi wuxuu yiri marka mid waa waxawaaye maaragtay waa loo kala horeeyaa, maayo looma kala xaqle. Kuwa aniga iga horreeyey ee la weeraray waxawaaye baxay iyo kuwa hadda lagu raad jira iyo aniga iyo kuwa hadda joogo, ayukana way ogyihiin inaan la dhaafayn, ayagana waa ogyihiin inaysan dhaafayn oo waxawaaye waa cadeeyeenba adiga waxawaaye waaba sheeganba, ayagaaba sheeganba sababtay tahay waa la sheegan wixii soo socdo waxawaaye waa udurisi karnaa anaga laftayna ma ahin caruur ya.
waay waxaa jira.
Marka waxaan arkaynaa waxawaaye meeshay tagtaan arkaynaa haddii ala yidhahda. Waxaan ku rajaweynahay in waxawaaye ay u baahan tahay wax badan xorayn ay shalay meeshaan ka bilowna ay maanta joogto aysan waxba ka roonayn, waxawaaye ka bedelnayn kuwii shalay waxawaaye wadankaan ka xoreynayno aan la dirirayn.
Korneelka la weeraray oo Radio Kulmiye ay weydiisay inuu ku lug lahaa dagaalkii maalmo ka hor ka dhacay degmada Kaaraan ayaa waxa uu sheegay inuusan ku lug lahayn dagaalkaasi.
Aniga wax dagaal oo aan ka qayb qaada ma jiraan. Dagaalkaas wuu dhacayay waxawaaye laba waxawaaye maaragtay sarkaalo, mid dowladda hoose mid militariga uu ka dhex bilowday, waxbay isku qabteen waana la isqabaayo. Waxawaaye maaragtay dagaal waa dhaca wuuna dhici jira, mid maaragtay cusubna ma ahan, lamana geli jirin guryaha saraakiisha. Intii waxawaaye dagaalka dhex dhacay oo waxawaaye ayaga dhexdooda isku dhaceen waa la yaqaanaa. Waxaa joogay aniga goobjoogaan, waxaan joogay degmada Kaaraan. Dagaalkana meesha ka dhacay waxawaaye degmada Cabdilcasiis, dhulka yaala xooggan oo ka bilowday. Adiga aad ugu soo xumay, aad iyo aadaana uga xumahay. Aniga waxaan kamid ahay raggii markuu bilaabahayana waxawaaye hala joojiya dhahayay. Markii dambena waxawaaye xabadaha markay socdeenna saraakiil waxawaaye garabsiyo iyo saraakiil guudiyaal iyo kornaylo iyo mas-uuliyiin kala duwan oo kusoo baxdana kamid ahay aniga. Ma ayagana way sugin, kuwa ogyiin, kuwa la doonaa ogyiin aniga, laakiin hebel iyo hebel dhihi ma inta maaragtay la baadi goobayo way jiraan, laakiin dambe hore ma kaan marka sheegayo.
Warar ay heshay idaacadda Kulmiye ayaa sheegaya in dowladda Soomaaliya ay amar ku bixisay in lasoo qabto afar ka mid a militariga Soomaaliya, iyadoo mid ka mid ah uu la shaqeeyo dowladda hoose ee Xamar. Saraakiishaasi ayaa lala xiriirinayaa inay qayb ka ahaayeen dagaalkii maalmo ka hor ka dhacay degmooyinka Cabdicasiis, Kaaraan, Yaaqshiid, waxaana dagaalkaasi ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho dhaawac.
Cabdisitaar, mahadsanid. Ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa rasaaseeyey diyaarad dagaalo dul heehaabaysay degmadaasi. Farxaan Maxamed Xuseen ha ka waramo.
Waxay cabsi xooggan soo wajahday shacabka ku nool xuduudda magaalooyinka Mandheera iyo Beledxaawo ee dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Ciidamo aan kala joogsi lahayn oo ka kala imaanaya wadamada Soomaaliya iyo Kenya ayaa soo buuxdhaafiyey xuduudda Kenya iyo Soomaaliya, xilli labadaasi dal uu u dhexeeyo khilaaf xalkiisa ay hadda u fadhiyaan madaxda wadamadaasi. Diyaaradaha dalka Kenya ayaa dulmaraya magaalooyinka Beledxaawo iyo Mandheera, kuwaasi oo cabsi badan ku abuuray shacabka ku nool magaalooyinkaasi. Dowladda Soomaaliya ayaa maalintii shalay ahayd gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Doolow, geysay ciidamo aad u tiro badan, kuwaasi oo kusii qulqulaya magaalada xuduudda ku taala ee Beledxaawo. Shacabka ayaa guud ahaan iskaga barakacay xuduudda labada magaalo oo ay hadda fariisan u noqotay ciidamada Kenya iyo Soomaaliya. Qof ka mid a dadka deegaanka oo ku sugan magaalada Mandheera oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa ka warbixiyey barakaca shacabka ku nool xuduudda iyo cabsida soo wajahday.
Cabsi way jirtaa labada dhinac, laakiin waxa badaa xagga xuduudka soo xiga, xagga Balaxaawo iyo xagga Mandheero, labada xuduud xaafadaha soo xiga ayaa ka qaxeen guryahooda. Wallaahi dadka waxay u qaxayaan cabsi haysta oo ka imaaday xagga labada dowladood oo la dhahayo mar walba dadka badan baa laisku bilaabayaa iyo ciidamaha soo socda iyo hadda laisku dhufanaya. Wallaahi jawiga jawi oo colaadeed buu egyahay oo labada dhinac laga kala qaxaayo, laakiin weli wax xabad isku bilaabay ilaa hadda maana arag.
Dhinaca kale, wararka qaar ayaa waxay sheegayaan in ciidamada dowladda Soomaaliya ay maanta dhowr gantaal ku tuureen diyaarad dulmaraysay xerooyinka ciidamada dowladda ee ku yaala xuduudda magaalada Beledxaawo, sida ay sheegeen goobjoogyaal ku sugan gobolka.
Diyaaradaha Kenya ayaa si aan caadi ahayn u dulmaraya magaalooyinka gobolka Gedo tan iyo markii dowladda Soomaaliya ay ciidamo tiro badan ku daabushay xuduudda gobolkaasi.
Diblomaasiyiinta Soomaaliya ee dalka Kenya ayaa lagu wadaa in ay maanta soo gaaraan magaalada Muqdisho kadib markii ay dhammaatay muddadii loo qabtay. Maslax Abuukar Xaaji oo Nairobi ku sugan ayaa warkan soo diray.
Dhismaha safaaradda Soomaaliyeed ee dalkani Kenya ayaa gebi ahaanba irdaha loo laabay. Waxaa isaga baxay Kenya diblomaasiyiintii Soomaaliyeed oo muddo 5 cisho ah ay u qabatay dowladda federaalka Soomaaliya markii ay xiriirka diblomaasiyadeed u jartay dhigeeda Kenya. In badan oo ka mid ah Soomaalida ku nool Kenya oo adeegyo muhiim ah ka heli jiray safaaradda ayaa iminka wixii ka dambeeya waxa aysan heli doonin adeegyadii muhiimka ahaa ee ay ku tiirsanaayeen, lamana oga xilliga rasmi ahaan adeegyadaasi ay dib u soo laaban doonaan. Hogaamiyayaasha Kenya iyo Soomaaliya oo ku wada sugan caasimadda dalka Jabuuti oo ay uga qaybgalayaan shirweynaha IGAD oo halkaasi lagu soo waramayo in shalay kulan gaara ay ku qaateen, ilaa iminka lama oga waxyaabihii ay ka wada hadleen, inkastoo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ay wadaan dadaalo la xiriira sidii mar kale la isugu soo dhoweyn lahaa wadamada Soomaaliya iyo Kenya, inkastoo Soomaaliya qaar badan oo ka mid ah diblomaasiyiinta gobolka ay ku eedeynayaan inay ku degdegtay tallaabadii ay xiriirka ugu jartay Kenya. Khamiistii aynu kasoo gudubnay ayay safaaradda u yeertay dhammaanba dadkii halkaasi ka sugayay baasaboorada, dhalashooyinka iyo adeegyada kale ee muhiimka ah ee dalkan Kenya lasoo gaarsiiyey. Inkastoo dadka qaar weli aysan adeegyadaas helin, haddana waxaa walaac xooggan ay ka muujinayaan xiriirka xumaaday ee Kenya iyo Soomaaliya u dhexeeya iyo xaaladda halka ay ku biyo shuban doonto.
Maslax Abuukar Xaaji aad buu u mahadsan yahay. Ganacsato badan ayaa ku hanti beelay dab xoog leh oo xalay ka kacay suuqa degmada Wadajir ee gobolkani Banaadir. Cali Cilmi Salaad ayaa faahfaahinaya warkaan.
Dabkan oo geystay khasaare badan oo hantiyadeed ayaa xalay saqdii dhexe waxa uu ka kacay suuqa weyn ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, waxa uuna sabab u noqday dabkaas in gebi ahaanba ay gubtaan goobihii ganacsiga iyo hantidii taallay suuqaas. Goobjoogayaal la hadlay KNN ayaa sheegay in dabka uu ka dhashay koronto, waxa uuna damintiisa soo gaaray duurnimadii maanta. Ganacsatada suuqa Wadajir iyo weliba dad kale oo shacab ah ayaa isku dayay in waqtii hore ay damiyaan, balse waa ay ku guul daraysteen, iyada oona taasi ay sababtay in guud ahaan uu burburo dhismayaashii ku yaalla suuqa, hanti badanna ay ku baabaaday. Gaadiidka dabdemiska oo goor dambe gaaray goobtaas ayaa ku guulaystay in dabka ay damiyaan, mana jiraan wax khasaare nafeed ah ee uu dabkaasi geystay. Ganacsatadii halkaasi ku weysay hantidooda oo la hadlay KNN ayaa sheegay in kumanaan hanti ah ay halkaasi ku basbeeshay.
Dabka suuqa xali ka kacay waad ujeedaan, horta waa mid wax u baahan faahfaahin u baahan ma ah, waa mid muuqaal ah oo qof kasto indhaheed oo ay maclin yihiin. Wax hadda laga faahfaahin karo malaha. Amarkan waa amar Alle, xagga Alle noogu yimid, maadaama aan nahay suuqleyda. Waxaan alxamdulilah Ilahay oogu mahadinaynaa maadaama aan dhaawaca jirin, dhimishan aan jirin. Taasaa Ilaahay maadiisa. Horta waa xoolo, waxaana xoolo oo shalay Alle ku siiyey, maantina wax waaye beri Ilaahaad ka sugaysaa, waa iska helaysaa. Wax weyn maana ganacsiga waa iska socon doonaa haddii Ilaahay ka raali noqdo. Laakiin alxamdulilah rabbil caalamiin, wixii Ilaahay noo keenay mahad Alla waaye, waa ku mahadinaynaa.
Suuqaan gubtina waxaa waaye suuq Madiina, suuqii ugu weynaayo waaye, suuq weynaa la yidhahdaa. In waxaa ahay suuqan ka ganacsado, suuqaana dad badan oo Soomaaliyeed ka ganacsanaya, dad badanaa hantidooda ku baaba'day. Ummad walba hadda inta ka ganacsan jirtana waxay u baahan tahay caawinaad. Wixii yaalin xalab igama figin, dhammaantooda waa gubtay. Marka xilliga aan imaanaya inaan ka soo gaarsiiya aan rabay, wixii iga wada gubteen aan ka soo gaarin.
Ani waxaa ahay maamo oo maqaayo leh oo ilmo ku korsanaysa oo muddo oo dhowr sano ah. Hadda wixii Ilaahay noo keeno waa Ilaahay nimcadiisa. Wixii xale oo baxsan karaan waa baxsan, wixii kaleetana hantidooda waa ugu baaba'day. Maya, waxna ma ka baxsanaan xale. Saaka waaga markoo beri oo imaaday leed aan arkay qadartan iyadoo dhacday. Wixii Ilaahay noo keena alxamdu alshukri aa dheheenaa, wixii kaleetana Ilaahay xaggiisa ku sugeynaa.
Gudoomiyaha degmada Wadajir Bashiir Maxamed Cali oo goobta ka hadlay ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in dabkii ka kacay suuqa Wadajir maal fara badan lagu waayey.
Waxaad u jeedtaan halkan xalay abbaara 7 saac habeennimo uu dab aad u xoogan ka kacay. Runtii waxaa ku basbeelay dhammaan ganacsigii ku yaalay oo u badnaay runtii bacadle, Dharka lagu iibiyo iyo sidoo kale cosmetics sidoo iyo maaragtay qalab elektroniga. Runtii waxaan ka xumahay ummaddii musiibada soo gaartay. Waxaan uga qayb qaadanaynaa sidii maaragtay musiibadan soo gaartay aan maaragtay uga maaray lahayn. Xalay dadaalka ilaa hadda waa wadnaa, maamulka gobolka Banaadir, maamulka degmada, dhammaan shacabkii oo iskaashanaya waad u jeedaan. Runtii goobaha gubtay waxay iskugu jiraan, waa goobo iskugu jiray bacadle dharka lagu iibiyo, cosmeticska, electronic, maaragtay qayb badar lagu iibiyo maaragtay sheega iyo qayb maaragtay qudaara, moos sidoo kale waa ku jiryaa dhammaan. Marka intaasuu ka kooban yahay meelihii gubtay, dhammaanna waa basbeeleen. Maaragtay iyadoo xal la raadinayana waxaa jira meelo maaragtay dabka aan ka gaarnay oo maaragtay uu xal loo raadiyey si uu dabka meelo kale uusan usii faafin. Intaasaana maaragta waxawaaye qof wax dhimashaana iyo dhaawacna kama jirin oo maaragta Ilaahay qof nafma kuma gaarin, laakiin waxaa ku baaba'ay dhammaan maalkii ummadda halkan yiilay oo isugu jira maaragtay badeecooyinkii gadanayeen iyo lacagba inta isugu jirtay. Maaragta ummaddan waxaan leenahay maaragtay sabra oo maaragta Ilaahay ku shukriya, waa xag Alle musiibo ka qoran. Dabka ilaa hadda wax dhaliyey lama caddo, waxaa waaye in koronto dhalisaana loo badinayaa dabka wax dhaliyey.
Dhinaca kale, dab xooggan ayaa goordhow ka kacay guri ku yaala xaafadda Jamhuuriya ee degmada Kaaraan, waxaana guud ahaan gubtay gurigaas iyada oona uu dabkaasi uu ku dhaawacmay wiil yar. Dhowr mar ayaa sidan oo kale waxaa suuqyada magaalada Muqdisho ka kacay dab khasaare badan geystay oo dad shacab ah ay ku waayeen hanti ay lahaayeen. Mana jiraan cid si gooni ah mas-uuliyad isaga saarta qaabkii loo wajihi lahaa dabka xilliyada qaar ka kaca suuqyada magaalada caasimadda ah.
Dalka Jabuuti shalay waxaa ka qabsoomay shirkii urur goboleedka IGAD. Shirkaasi ayaana maanta laga soo saaray warmurtiyeed, sida uu ku soo koobayo warkan Burhaan Diini Faarax oo si dhow la socday.
Marka la eego qaybta Soomaaliya ka qusaysa war-saxaafadeedka ka soo baxay shirka IGAD ee Jabuuti ka qabsoomay, waxaa aad looga hadlay arrimaha doorashooyinka dalku gelayo sanadkan dhammaadka ah iyo kan soo socda. Waxaa lagu yidhi war-saxaafadeedka: waxaa la soo dhoweynayaa sida Soomaaliya ugu diyaargaroobayso doorashooyinka 2020-ka iyo 2021-ka, iyadoo la raacayo habraacyada heshiiska ee bishii Sebtembar wada gaareen dowladda federaalka ah iyo madaxda dowlad goboleedyada. Waxaa muhiima in oo aada loogu baaqayaa dowladda iyo dowlad goboleedyadaba in la qaado tillaabooyin lagu fududaynayo doorashooyinku in si xasiloon u dhacdo, iyadoo la xalinayo khilaafaadka dhanka doorashada iyo guddiyada la xidhiidha, aadna loo ixtiraamo heshiisyadii Dhuusamareeb lagu gaaray Sebtembar 2020-ka si doorashadu wakhtigeeda ugu dhacdo. Waxaa la bogaadinayaa dadaalka lagu bixiyey dib u habeynta iyo diiwaangelinta ciidamada Soomaaliya iyo taageeridda AMISOM si loo xoojiyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Ugu dambeyn, qoraalkan bayaanka ee ka soo baxay shirka IGAD waxaa lagu yidhi: waxaa la soo jeedinayaa in lasii wado wadahadallada u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland, waxaana la ammaanayaa doorka fududaynta ah ee dowladaha gobolku arrintan ay ku leeyihiin. Bayaankan ka soo baxay shirka Jabuuti ayaan lagu soo hadal qaadin sida laga yeelayo amaba laga yeelay khilaafka dhanka diblomaasiyadda ah ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya oo ajandaha shirkani ku jiray, aadna loo filayay in lagu soo hadal qaado.
Burhaan, mahadsanid. Hay-ad ku taala dalka Masar ayaa ka digtay in Al-Shabaab ay weeraro ka fuliyaan Soomaaliya inta lagu guda jiro doorashada wadankan. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa faahfaahinaya warkan.
Xarunta Al Azhar ee la dagaalanka xagjirnimada ayaa ka digtay hanjabaadaha Al-Shabaab ka imaanaya oo qorsheynaya weeraro cusub oo argixisay inay geystaan. Bayaan ka soo baxay xarunta oo fadhigoodu yahay dalka Masar ayaa lagu sheegay in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka faa'iidaysanayaan wakhtiga kala guurka Soomaaliya iyo xilliga adag ee Soomaaliya wajahayso. Waxaa intaa lagu daray in ka bixitaanka ciidamada Maraykanka iyo ciidamada Itoobiya uga baxayaan Soomaaliya qalalaasihii dagaal ee gobolka Tigree iyo diyaargarowga ee Soomaaliya ugu jirto doorashada dalka. Cabsi xoogle ayaan ka muujinaynaa in Al-Shabaab ay weeraro ka fuliyaan Soomaaliya inta la jiro kala guurka iyo arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Sidoo kale bayaanka ayaa lagu sheegay inay ku baaqayso in si wadajir ah looga shaqeeyo xasiloonida Soomaaliya si looga hortago la dagaalanka Al-Shabaab. Muran xoogle ayaa hareeyay habraaca doorashooyinka Soomaaliya, iyadoo lagu eedeynayo xukuumadda Soomaaliya inay samaysatay guddi doorasho oo ka kooban shaqaalaha Villa Soomaaliya iyo sirdoonka dowladda. Dib u dhac ayaa mar kale waxa uu ku yimid doorashada baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya, waxaana muuqata guud ahaan doorashada Soomaaliya inay dib u dhacday. Musharaxiinta xisbiyada mucaaradka ayaa maalmihii u dambeeyey ka walaacsanaa habka doorasho ee dalka ka qabsoomi karta, iyagoo dhaleeceeyey guddiyada doorasho ee hadda dhisan.
Xeer ilaalyaha guud ee qaranka ayaa soo gebagabeeyey baarista galdacwadeedka hay-adda Sahan Research oo dowladda Soomaaliya ay horey uga mamnuucday In dalka ay ka shaqayso, sidaasi xeraalyaha ayaa sheegay oo xafiiskiisa ayaa soo gebagabeeyey baarista. Xeraalyaha guud ee qaranka Suleymaan Maxamed Maxamuud ayaa bartiisa Twitterka waxa uu ku daabacay in dacwadda hay-adda Sahan dhowaan ay u gudbin doonaan maxkamadda gobolka Banaadir si ay u qaado tallaabooyinka ku habboon ee sharciga ah. Sahan oo dowladda Soomaaliya ay horey ugu eedeysay faldambiyeedyada liddi ku ah qarannimada Soomaaliya, faragelinta siyaasadda dowladda, curyaaminta haykalka dowladnimo, faafinta siraha amniga dalka iyo qodobo kale. Sahan waxaa iska leh Matt Bryden oo mar madax ka soo noqday kooxda UN Monitoring Group ee Soomaaliya iyo Eritrea, waxaana hay-addaasi ay ka howlgalaysay ama ka shaqaynaysay soo bandhigista warbixinada iyo sidoo kale baaritaanada la xidhiira arrimaha Soomaaliya.
Ilaa iyo 27 waddan oo caalamka ah oo Yurub u badan ayaa dalalkooda ka joojiyey diyaaradaha ka tegaya dalka Ingiriiska kadib markii qof UK ka tegay oo Holland u socday laga helay xanuunka safmareenka ee corona. Dalal ay ka mid yihiin Argentiin, Biljamka, Kanada, Denmark, Faransiiska, Jarmalka, Talyaaniga, Iiraan, Israa'iil iyo dowlado kale ayaa ku dhawaaqay inay dalalkooda ka joojiyeen diyaaradaha iyo tareenada Ingiriiska ka tegaya, sababta ay ku sheegeen in xukuumadda Britain ay xakameyn weyday xanuunka corona. Dowladahan waxay sheegeen inay ka hor inta uu amarkan cusub dhaqan galayo dadka Ingiriiska ka imaanaya ay sii mari doonaan safaf kaasoo la gelin doono toddobaad karantiila. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Boris Johnson ayaa ku dhawaaqay in dalkaasi uu geli doono xaalad kale oo bandow ah, lana joojiyey dadka isugu soo baxaya maalmaha ciidda ee Kirismaska.
Qodobka ugu dambeeya warkan haddii aan soo qabtana, booliiska dalka Nigeria ayaa sheegay inay soo furteen 40 waa 84 arday oo ka mid ah carruur ay dhowaan qafaasheen kooxda hubaysan ee Boko Xaraam. Booliiska ayaa faahfaahin ka bixiyey tilaabadan oo ay qaadeen maalin ka hor.